Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Axmed Jaamac Calase, ayaa kormeer ku tegey howlgallada lagu xasilinayo suuqa sarifka ee dalka, gaar ahaana suuqa caasimadda Hargeysa ee loo yaqaano Waqda. Howlgalkani oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ku howlanaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu lacagta kaashka ah kaga soo xareynayey oo uu lacag dollar ah suuqa gelinayey si uu suuqa sarifka u noqdo mid xasilan. Waxaana kormeerkan agaasimaha ku wehelinayay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada Baanka Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee Wadajir. Ugu horreynna, guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee Wadajir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka urur ahaan ay ku shaqaynayaan siyaasadda Baanka Dhexe u dejiyey suuqa sarifka, isagoo soo dhoweeyey kormeerkan uu agaasimaha Calase uu ku tegey howlgalladan uu Bankiga Dhexe ku xasilinaya suuqa iyo weliba shaqada Bankiga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ku dadaalayey inuu suuqa sarifku noqdo mid degan.
Ururka haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir iyo maamulkoodaba, waxaanu hirgelinaynaa siyaasadda baanka, waananu ku shaqaynaynaa, waananu la qaadanaynaa. Lacagtiina waa nagaa ururinayna ee suuqa ka saaraynaa. Lacag aad u badan baanu ka saarnay, suuqiina hoos buu dhacay, qiimihii taagnaa aad buu isu, labadii gacmood in yar bay isu jiraan. Waxaana suurtagala bisha May inay labada gacmood insha Allah isfuulaan oo qiimuhu meel wanaagsan oo munaasiba uu gaadho, dadweynuhuna ay u adeegaan, qiimahana aan hoos uga dhaadhicinay milyankaa uu maanta taagan yahay inaan hoos uga ridno ayaanu annaga iyo baanku isla garanay. Waxaana nagu hogaaminaya siyaasadda Baanka Somaliland.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Calase, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan iyo dadaalada ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen suuqa sarifka ee lagu xasilinayo sarifka suuqyada dalka, isagoo sheegay qiimaha ilaa iyo hadda ay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan suuqa sarifka. Waxaana uu yidhi:
Uu ku xasilin doono suuqa sarifka. Runtii iminka way isku soo dhowdhow yihiin suuqa sarifka ee online-ka ah iyo ka lagu kala iibsanayo suuqa waqdu. Dadka nidaamkan online-ka ah ku dhiban waxa weeyaan dadka dakhligoodu maanta ku soo galo dollar. Waxaan ognahay markay ku sarrifanayaan online waxaa 10-ka doolar lagu sarrifayaa 100,000, laakiinse waxa lagaga iibinayaa 160 ama 170, in ka sarraysa intii hore ayaa lagaga iibinayaa. Taas waxay abuuraysaa in qofka doolar sitaa inuu dareemayo culays. Culayskaana waxaa keenay suuqa madow iyo suuqa online-ka ah oo kala fogaaday. Tan aan maanta ku howlanahay waxa weeyaan in suuqa madow meesha laga saaro oo gacanta hore iyo gacanta dambe ee online-ka iyo kan suuqa lagu kala sarrifanayo ka baxsan online-kuba ay isa soo gaadhaan. Markay isgaadhaan oo isku sixirku meel fadhiisto, qoladaa ka dhex fursadda ka dhex helaysa kala tagooda ee ama nuugayaasha ama dhuuqayaasha ayaa meesha ka baxaya. Markaa sariflihii caadiga ahabaa ku soo noqonaya. Markaa suuqa sarifku wuxuu dareemi doonaa xasilooni. Iyagana waxaa lagu kor joogtayn doonaa in laga helo platformka online-ka ah dollar iyo shilinba in laga helo ayaaba maxaa iyagana waajib ku ah. Kaana waan ku kor joogtayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta waxaad moodaa 6dii bishii afraad oon faragelinta suuqa bilownay, halka doolar waxa uu ka marayay suuqa madow 10,800 ayuu marayay iyo 30. Maantana waxaa lagu kala sarrifanayaa 10,400 baa maanta bartan, 10,380 ayaa lagu kala sarrifanayaa. Taasi waxay caddaynaysaa in 500 cadad ku dhow hoos u dhacay, waxaana isku soo dhowaanaya suuqa online-ka ah ee lagu kala sarrifanayo online-ka iyo ka dibadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.